Waxaa jira nin aan saaxiibay ahayn oo aad iskugu dhaweyn, inaa magaciisa sheega ma rabo. Marna macalinkeyga oo coachkeyga ahay oo balooniga oo hataa hadday 30 qof garoonka wada imaadaan, anigaa u haan jiray ninka ugu jecel yahay.
Si fiican.
Marka maalin waxaa dhacday habeen uu iska yar xanuunsanaa, xanuunkiisa waxaa umaleynaya xanuun easy ah. Wallaahi been kuma sheegaya, asoo garabkeyga ku dhegan oo cidiyaha saas iigu taagan ayuu gaarigeyga ku nafbaxay. Okay, sharci Allah u naxariisto.
Waa salaamantiin akhyaarta. Maanta waxaa halkan ku hayaa soo qabtay nin legend ah, nin ah shaashadaha aa ka wayseen, Mr Axmed Maraq. Axmed Maraq, soo dhawaaw.
Horta aad iyo aad aa u dhowahay. Maanta waxaa wada kulanay legend Abey. Wax badan waa iskala soconay mataqaanaa aaladda TikToka. Marka ninkan inaan horta arka farxada ii tahay, aad ugu faraxsana inaan horta maanta isku meel aan joogno. Mideeda kale, nin waxaan ku leeyahay soo dhawaaw Maleeshiya, waatana taa aragtay, ma fahantay, lagaagama sheekeenaayo. Marka waxaan ku faraxsanay inaa maanta Maleeshiya adi noogu imaato, nagu soo booqato. Haddana anaga garabkaagaa taagannahay inaan ku soo dhaweyno oo kal ilaab aan kaaga faalloono Maleeshiya, wax walba oo dhibaato ah kala kulantay iyo waxay ku xuntay iyo waxay ku fiican tahay.
Horta aadaa u mahadsan tahay, Axmed Maraq. Horta waxaa waa nin legend ah waaye, nin respectful waa runta markii laga hadlo. Macnaha anigoo faanaynin iyo mataqaanaa saas waa dhehnin, laakiin nin waxaa waa respectful waaye, nin dadka mataqaanaa soo dhaweeyo, madaxa saarto. Aaduuna mahadsan yahay Axmed Maraq. Horta waxaa ahayd nin YouTuber ahayd asalkaagii hore. Hadda shaashadda waa ka baxday. Macnaha YouTube-ka sababaha uga baxday ma xoogaa financial ahaan sidii horeeto mataqaanaa ka filaysa ma ka filan waasay, maadaama dad fara badan aad jecel inay YouTuber noqdaan? Maadaama adiga aa waddadaas aa soo martana kana baxday, dad badan waxaa laga yaabaa in u tahay inay rabaan, laakiin markay ku arkaan in adiga ka baxday oo khadka aadna ku jirin, inay iska dhadhacsiyaan iyo meesha wax ma yaalaan. Ama sababaha mataqaanaa dadka u sheeg oo kaaga baxsiiyey.
Horta Wallaahi su-aal macquul ay weydiisay. Hadda markaa video YouTube-leyda ka mid aan la duubo, dad badan commentiga waxay kusoo weydiiyaan, "War ninkaa ma noolaayo?" Marka horta sababaha ga baxay oo YouTube waxaa ka mid eh, nin horta wax walba waqtigay leeyihiin.
Si fiican.
Maanta ma jiro qof meeshuu gobolka ugu dhaco, maaragtay, meeshuu subaxii waa ku waabariisto haddana gobolka ugu dhacaya ma jiro.
Oo gobolka ugu Si fiican.
Aniga mar walba YouTube-kan waxaan ka dhiganayay shaqo oo entertainment, inaan dadka wax fiican usoo gudbiyo. Anigana videoyaasheeda waxa ahayn videoyo oo juhdi ah geliyo. Videoyaasha hadda dadka Malaysia ay sameeyaan waxyaalo badan aan kaga duganaa, riskiga qaadan jiray.
Si fiican.
Sidaas darteeda marka waxaan ogaaday waxyaalaha qaarna waa ila xumaadeen, gadaal dambe igala xumaadeen. Mideeda kale, shaqada YouTube-kana waa igu cuslaatay. Dadka waxaa malaya YouTube markay soo galayaan waa iska easy. Markaad soo galayso oo YouTube aad furanayso ama Gmail aad samaysanayso, easy aa kusoo galaysaa. Laakiin markaad ugu yaraan 10 video aad duubto, YouTube-ka macnaha inuu
inaad creative ahaatid, macnaha maskax yeelatid, wax hal abuur la yimaadid.
inaad macnaha Howshiisa markaasay kuu bilaabanaysaa.
Si fiican.
Because dadku ugu xiray inaad qanci saartaa, wax qanciya inaad macnaha usoo dhigto. Haddii wax qanciya ay kaa waayaan, kuma dulqaadanayaan, way kaa tagayaan.
Oo dad kala shidan aadayaan, macnaha oo meesha ka shidantay aadayaan.
Marka Sababahaas macnaha ani aga baxa waxay tahay waa isku keeni waayey howlo kale oo ka fursad fiican, ka jaanis fiicana ay soo mareen, ganacsigaas ka galay. Saa ogtiin, gaariga haddii tiyaala aa gatay, dadka Maleeshiya imaado ayaan soo dhaweeyaa.
Dadku soo dhaweeyo, macnaha airportka mataqaanaa geeya.
Dadka waxaa geeyaa dalxiisyada, Eelboorada. Marka waxaa laga yaabaa maalinta shaqo waali inaad qabto anoona rafaadin oo airconkayga ii shidan yahay oo micnaha raaxaysanayo. Laakiin tan waa inaad juhdi gelisaa. Maanta adaa kusoo baryayaa, waxaa laga yaabaa adiga inaad 20 minute igu qaadato ama 2 hour, qof kalaa baryayaa. Marka YouTube one macnaha qof one person
Way adagtaa mataqaana haddii aad group badan haysanin mataqaana oo ama fikrado badan haysanin.
YouTube marka Haa, qof haddaad tiraahdo maantan wax ila duubo, kaale aan saaxiib noqono, waa inaad ku danaysanayso umaleynayo waqti badan isla socon kartiin.
Si fiican.
Qofkii asagana wuxuu rabaa fikirkaa duubatay camal inuu duubto. Marka wixii aan isku danaysanay noqonaysaa. Marka sababahaas darteeda waxaa inaanan qof u baahanin, aan noqdo qof isku kalsoon oo noloshiisa kaaf macnaha meel walbo
filan. Macnaha riski aada gelin, macnaha oo adiga waxaa biilanaysid, waxaa cunaysid inay mataqaana oo ay ku ahaadaan wax oo mataqaana lagu tashan karo macnaha.
wax nadiifa oo maanta Haa. Marka hadda waxaa laga yaabaa aniga bishii, alxamdulilah, gaarigana ku shaqaystaa. Wax igu wax igu filan iyo wax intaan filaya ka badanna waa isoo galaan.
Adiga macnaha waxa ku filan kuu soo gala, macnaha ku qanacsan Si fiican.
Laakiin YouTube-ka saas maahan. Bil walba waxaa filanaysa, waxaa laga yaabaa adoo wax badan filanaysa inay kusoo geli waayaan, adoo maanta wax yar filanaysa inaa wax yar. YouTube waxaa waa inaa waxaa shaqayso ayaa ku tashanaysaa. Laakiin gaari ma ku tashanaysid, waxyaalo extra marmar iska soo baxaayo. Sidaas darteed waxaan doorbiday inaan noqdo meeshaa taagnaa aan ka dalaco.
Ka dhaqaaqdo, mataqaanaa meel lagu tashan karo mataqaanaa joogto.
Sababtoo hadda haa, Magac waan sameeye, laakiin maanta heerkaa taagana kasii fiican because shaqooyin ka waaweynahayaa oo micnaha wax laga sii samayn karo.
Ma fahante?
Okay.
Marka saas darteeda aniga ugu kaliftay inaan ka gaabsado YouTube-ka. Hadda hataa waa awoodaa inaan YouTube sameeyo, aan dib ugu soo laabto, laakiin waxaa ogahay inuu ahaaday YouTube-ka sida hore usan ahayn. Ma fahante? Uu lacag u baahan yahay lagu qarash gareeyo iyo waqti.
Okay. Waddanka in muddahaa joogtay?
Sax.
Ma ku weydiin karaa inta sanaa joogtay?
Wallahi waa weydiin kartaa, cidna kama xishoonayo.
Meeqa sanaa joogtay waddanka?
Ani waxaa joogaa 9 sano.
9 sanaa joogtay.
Haa.
Macnaha waxyaabo fara badanaa kusoo kala maray, dad fara badan meesha way kala duwan yihiin.
Sax.
Dad fara badanaa ku nool.
Sax.
Waxaa usoo joogtay, maxaa la dhahay, waxyaabo kala duwan oo ama dowladda dhankeeda galay.
Sax.
Xoogaa telefoonaa naga soo dhexgalay, customerkiisa soo wacay. Okay, waxaan rabaa maadaama aad meeshan degan tahay in muddo ah 9 sano, dad kaa badan ay jiraan, dad aad kasoo horeysan ay jiraan oo macnaha nin walba senior iyo junior aa la kala yahay. Hadda adiga waxaa waaye senior aad tahay oo dad badan oo mataqaanaa oo adiga kaa dambeeya waxaa u tahay hormuud u tahay.
Hormuud u tahay, sax.
Okay, maadaama jaaliyadna meeshan lagu degan yahay, dad oo caafimaad ay u imaadaan, dadna iskuul u imaadaan, qofaa dhiman karo, qofaa mataqaanaa isheeg wax gaari karaan. Kiiskii kugu adkaa ee kusoo maro oo aa xalisay ama mataqaanaa kusoo maray nafsad ahaantaada, manoo sheeg, mana la wadaagi kartaa meesha?
Wallaahi Horta kiiskii igu adkaaya waxaa waaye, waxaa jira nin aan saaxiibay ahayn oo aad iskugu dhaweyn, inaa magaciisa sheega ma rabo. Marna macalinkeyga oo coachkeyga ahay oo balooniga oo hataa hadday 30 qof garoonka wada imaadaan, anigaa u haan jiray ninka ugu jecel yahay.
Si fiican.
Marka maalin waxaa dhacday habeen uu iska yar xanuunsanaa, xanuunkiisa waxaa umaleynaya xanuun easy ah. Wallaahi been kuma sheegaya, asoo garabkeyga ku dhegan oo cidiyaha saas iigu taagan ayuu gaarigeyga ku nafbaxay. Okay, sharci Allah u naxariisto. Sharcigana waddanka ka yaala waxay tahay haddii maanta qof uu dhinto, hataa adiga ka agdhowdahay ama gaarigaaga uu raaco ama hataa wax information waxaa dowladda adiga Adee focuska ku saaraysaa.
Adaa lagu Oo soo gala, macnaha waxaa way adag tahay.
Waxaa lagu leeyahay gaarigaaga taargadiisaa la qorayaa, adigaa lambar lagaa qorayaa, waa lagu wareysanayaa, ninkaa maxaa niiga dhexeeye, intay istaqaaneen adiga, waxaas anaga hore uma naqaanin, ma garatay? Walaahi kiiskaasaa igu adkaay. Alxamdulilah, kiiskaasna kiisaan waxuu ahay mataqaanaa ani naxdin xaggayga micnaha oo igu ahay, sababtoo ninaa saaxiibna aan marna walaalkii camal oo maanta aan isla soo jabno, hal meel wax ku wada cunnay, oo haddana gaariga asoo kuu saara garabka saan kuu haysto Kuugu dhinto.
oo dhintay.
Walaahi arrin naxdin badan ahayd, wax aan Maleeshiya igu naxdinta badnaay taasay ahayd.
Okay, qofka haddii lacalla oo meeshan ku geeriyoodo, ma adagtaa processka uu maraayo? Tusaale ahaan qof hadda qaxooti ah oo waddankaa jooga, hadduu lacalla dhinto, sharciga qaxooti haysto, waddankiis ma loo celin karaa?
Qaabka loo duugaya, Maya, maya.
Macnaha dadkiisa ay dalbadaan.
Maya wallaahi.
Qof caadi hadduu dhinto oo inta caafimaad u imaaday, ma la celin karaa ayada?
Qofka
Ama qof arday ah hadduu inta ku dhinto kaleeto, ma la celin karaa? Macnaha processka celinta, macnaha qofka ina kaargoo la saaro.
Celinta ma fududo. Celinta waxaa waaye horta celinta waxaa ka horeyso in dowladdaani ay ogolaato. Horta qofka caadiga u dhinto inta la duugayo waqti qaadataa inaad warqado inaad safaaradda ka keento, inaad communityga warqadaha ka keento.
Process waa la soo
Qofka caadi u dhintaaba waqti qaadanayo, macaadalahi qof maaragta wadankiisa loo celinayo howl adag waay. Qofka waxaa laga yaabaa office inuu ku jiro wadanka ka hor uu sharci haysanin.
Macnaha waxaa ka wadaa qof mataqaanaa fiisa ku imaada ama arday ah fiisa ku joogo ama caafimaad u imaada, qofkaan soo xanuunsan la keenay, qofka intuu ku dhintay, macnaha Soomaaliya in lagu duugo oo la qaato dadkiisa maadaama ay la socdaan, ma dhici kartaa? Macnaha ma fududa?
Dadkiisa haddii oo ay awoodaan qiimaha ay qofkaasi diyaaradda ay wada kiraysan karaan inta kuraasoo taalo oo diyaaradna ogasho, of course.
Okay, qofka meedka sida caadi ahaan waxaa la geliyaa filinjera la geliyaa, kaargooga, dhanka kaargooga lagu qaadaa ilaa iyo mataqaanaa waxay isku arkayaan Muqdisho isku arkayaan. Way fududahay, laakiin waxaa ka hadlaya processka oo wadanka ka yaalo sababtoo dad badan waxaa jira oo arday ah inay imaadaan rabaan, dadaa caafimaad ay rabaan inay imaadaan.
Wallaahi ani qof laga celiyo
Qofka macnaha nafsada Ilaah haayo ee in adoo nool aa laabanaysid ma ogaan kartid. Macnaha qofku waa inuu warbixin oo mataqaanaa saxsan oo heli karaa. Marka waa dareemi karaa meeshaan in muddo ah degneed horta.
Zaaid zaaid. Meeshaan saa u jeed horta laba dabaqa isku agtaalo.
Okay, dabaqan.
Kan Idmaan Butraa lahaa. Idmaan Buteria lahaa. Kana Idmaan Sudraa lahaa. Dabaqada arkaysiin, qof walbo youtuber maanta arkaysiin, caan ha noqdo ama caan yuusan noqoni ama hadda caan ha noqdo, Nolosha meeshay ka bilaabeen waa.
meeshay kasoo bilaabeen.
Qofka wuu jabiga wuu bedelan karaa. Dabaqaan arkayso, youtuber caan ah sida Asxaajo camal, kan iyo kan labadaba isku soo maray, wuu deganaay. Ani kula hadlay kanaas 9 sanaa deganahay dabaqaan Idmaan Sutra. Dhalinyarada youtubeleedana kulli intay degan saa ujeedo, magacyadooda inaad sheego hadda hebel hebel dhaa important maahan, laakiin dhalinyaro oo Haa, marka dhalinyarada youtubeleeda kulli labadan dabaq iyo dabaq kaloo ku dhegan iyo qaar qaar oo hadda guureen way jiraan, saasay u kala nool yihiin.
dhalinyarada haddaa wada dhahday.
Marka inta badan maaragta anaga dadka shaashada le waxay u malaya dadka isla weyn ku jiro mooyaane, aniga dhalinyarada youtubeleda aan isla wada noolna ama inta Maleeshiya joogto, wallahi same Dad isku nolol oo haaye, macnaha nolosha gudaha caadi waa ka wada simannahay.
Macnaha dad mataqaanaa
Waxaa aragnaa waxay rabaan iska cunaan, dad islaweyna ku jiro maanta maaragtay maqaayado qaali inay tagaan oo wax ka cunayaan iyo
Macnaha nolosha caadiga ah, macnaha dad waxaa wada jihatamayo hal meel mataqaana nolosha kasoo wada bilaabay.
Haa, waa saas, dad saas oo kale.
Meeshaan hadda waxaa la lahaa magaceeda naaneesteeda?
Ceelish biyaa la meesha.
Ceelasha biyaha.
Magacaas laakiin waxaa la Idmaan Sutra ay caan ku tahay, ma fahantay? Ceelish biyaa la.
Niyo Axmed Maraq, aad u mahadsan tahay walaalkay.
Abi, ana su'aalaa ku weydiina. Niyo markaa ku daawan jiray horta, maasha Allah, markaad mikrofoonadaada markaad dhigato waxaa igu soo dhaca, niyo ninkan Soomaaliya weriye qaas u baahneed waaye. Soomaaliya mu iska aado Soomaaliya? Wallahi waxay u baahanta mataqaanaa sida bilicdeeda oo kale. Hadda Soomaaliya bilicdeeda cid soo gudis maal ilmaha TikTokerada waxay soo duubaan beerarkii waxay soo duubaan, laakiin Qof Soomaaliya joogo ma jiro drone intuu qaato Xamar intuu soo wada duubo, ama Xamar quruxdeeda, ama dadka shaqooyinkooda, ama dadka micnaha oo dadka usoo bandhiga, dadka wax barteen oo kale, ama dadka maaragta oo maanta wadanka horumarka sameynayo oo kale.
Meelaha mataqaanaa sheeg oo beeraha meelaha.
Niyow shaqadaasaa banaana, niyow Soomaaliya way ku baahanta, ma garatay?
Niyo horta dad badanaa igu dhaliilo. Tusaale ahaan ani waxaa ka hadlaa, waxaan tagay mara Xamara tagay, waxaan soo duubay isbitaalkan la dhaho isbitaal Digfeer oo hadda loo bedelay Erdogan, macnaha Turkiya la wareegtay. Waxaa la rabaa mar walbo wadanka haddii meel caafimaad ay tahay, maxaa muhiim ah? Inay nadiif ahaato oo macnaha Wasaq aysan lahaanin.
Nadiif, clean ahaato.
Meesha weji dhaqa iyo meesha lagu weyse qaadanayo waxaa ka buuxdo cabitaanka qajaclaha laga cabay, bac khafiiftii iyo wasaqdii, meel cagaar oo saas camal ah oo wasaq gash meelaha biyaha maraan camal. Isbitaalka iridiisa horeeto bacyaal badan ayaa waa ka hadlay, waa laygu soo caayay, familkaygaa la caayay, anaa la caayay, waa adi macnaha ma fahmaysaa?
Sax.
Soomaalida ma rabaan dad mataqaana musqulaha oo kaleeto. Fiiri, masaajidka waa meesha beedka Ilaahay waay. Markaa taga hadda maxaa la sheeg City Mall markaa tago ama mataqaana sheeg mallalka weyn markaa tago, musqulahooda oo intaasoo qofood isdib marayaan soo marayaan nadiif waay. Waxaa laga yaabaa inuu wasaq yar aysan ku yaalin.
Wasaqda isla marka waa la
Waa la tiraa, waa la dhaqaaya, laakiin masaajidadeena oo Soomaaliya wasaq waaye musqulahooda. Xaarkaa dhex yaalo, wax walbaa dhex yaalo, way soo urayaan, meesha waji dhaqa xaaqaa dhex taalo, wax walbaa dhex taalo. Marka waxaa waa dadka in la wacyigeliyo aa ka horeyso. Marka insha Allah mataqaanaa waa
Wallahi hadda waxaan kuu fahmay, horta waxaan kuu fahmay maadaama maanta adi hadda Soomaaliya wax walba waa awoodaa inaad samayso, laakiin waxyaalo waxaa jira nafsad ahaanteedana damage u keenayo, wadankana dhaawacayo darteeda aga dhacay.
Si fiican.
Marka waana ku mahadsan tahay, saaxiib. Insha Allah waxaan rajaynayaa Maleeshiya hadda waa nala joogtaa, inta maalin nala joogto, waxay ku xun tahay, waxay ku fiican tahay maalinta baxayso oo last dayga inaad ku sheegto ama hanugu noqonin dad badanaa Maleeshiya markay imaadaan, markay xagga tagaana soo caayo dhahayo Maleeshiya saasay eed kale eed.
Maya. Horta Waxaa daran waxaa waaye weel ah wax ku cunta laguma xaaro.
Haa, sax.
Dee aniga maanta markaa soo baxayay aniga kuma soo wicin maho.
Haa, ma soo wicin.
Laakiin nin walaal ah intaas ku aragnay, waa isoo dhaweysay, waa xabadkaa ii tumatay, wax walba. Maanta interviewgan adigoo maanta fiiri shaqo ku jiro oo mataqaanaa shaqadaada ka imaaday caadi maalmaha ka imaaday, aa jidkii aan kugu saajiyay, baabuurka kaa soo dejiyey, wareysi hore kugu bilaabay. Waa maasanta taas waxaa waa naftirkeeda.
Wallahi ka badanaa isku leenahay, Cabdi. Wallahi ka badanaa iga mudan tahay.
Wadankan adi malihid, ani malihin, ani adi hal wadan aan wada leenahay. Haddaa wadanka wax ka sheeg positive, negative, waxaa micna ma samaynayso. Haddaa quruxdii soo gudbin, wax micna ma samaynayso, laakiin wax micna samaynaya dadkii soo dhaweeyey, xabadka ii tuntay, madaxa saartay, inaa mataqaanaa ii sheeg anina qiimeeyo oo madaxa saarto.
Maasha Allah.
Waqtigaana ku xusi doono insha Allah.
Marka insha Allah hay waqtiga ku xusi doon adna sidoo kale.
Insha
Saaxib, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad, insha Allah nagu soo laaban doonto.
Kulanka labaad oo mataqaanaa banoonigaas waa arki doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Hay.
Laacib hadaa tahana waa sarki doonaa, adiga difaacaga lafaha kaa riiqaayo.
War dhamaada waay.